Midowda Afrika ayaa ku baaqay xabad joojin laga gaaro dagaalka ka socda deegaanka Tigrey ee Itoobiya. Gudoomiyaha ururkaas, Moussa Faki Mahamat, ayaa dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay inay wadahadal ku xaliyaan khilaafkooda. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada federaalka ay qabsadeen garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Humera iyo wado magaaladaasi ku xirta Suudaan. Faarax Lamaane ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi.
Boqolaal qof ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa iyo iminka dagaalka lagu dilay, kaasoo u muuqda inuu u xuubsiibanayo dagaal sokeeye marka la eego cadowtinimada sii fogaanaysa ee u dhexaysa Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed oo isagu kasoo jeeda qowmiyadda tirada badan ee Oromada. Qaybo kala duwan oo xoogaga Tigreega ah ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay isdhiibeen markii la qabsanayay garoonka diyaaradaha ee Xumeera oo u dhow xuduudda ay Etoobiya la leedahay Suudaan iyo Eritrea, iyadoo sidoo kalena uu militarigu gacanta ku dhigay wado magaalada ka baxda oo aada xuduudda Suudaan, sida laga soo xigtay warbaahinta dhinaca dowladda u janjeerta ee Fana. Laakiinse ma jirto cid madax bannaan oo warkaas xaqiijisay. Isniintii shalay ahayd ayaa wariyayaal ka tirsan wakaalada Reuters oo u socdaalay gobolka Tigrey iyo gobolka dariska laah ee Amxaarada waxay arkeen gawaarida xamuulka oo ay saaran yihiin maleeshiyooyin hubaysan iyo gaadiidka dagaalka oo kusii jeeda jiidda hore ee dagaalka. Diyaaradaha dagaalka ayaa iyaguna waxaa lagu soo waramay inay garaaceen kaydad hub uu ku jiray iyo bartilmaameedyo kale, sida labada dhinacba laga soo xigtay, halka shaqaale gargaar iyo ilo xagga amniga ahna ay ku soo warameen in dagaal culus uu dhacay. Ilo dhanka militariga iyo ammaanka ka tirsan oo jooga gobolka Amxaaradana waxa ay ka hadlayaan dhimashada boqolaal qof oo labada dhinacba ah. Iyadoo haddaba ay jiraan baaqyo ah in wadahadallo la qabto, ayaa gabar afhayeen ah oo u hadashay ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa meesha ay ka saartay in uu diiday soo jeedin ka timid diblomaasiyiin, taasoo ku saabsanayd in dhexdhexaadin la sameeyo iyo inuu khatar gelinayo deganaanshaha gobolka. Billene Seyoum waxaa wakaalada Reuters ay u sheegtay in Etoobiya ay tahay dal madax bannaan oo xukuumaddiisa ay ugu dambayntii iyadu gaarayso go'aanada danaha dalka iyo dadku ay ku jiraan. Abiy Axmed oo ah 44 jir ahna hogaamiyaha ugu da'da yar Afrika, kuna guulaystay bilada Nobel doorkii uu ku lahaa in uu nabad la gaaray Eritrea iyo isbedelada dimuqraadiyadda ee dalkiisa, ayaa mayal adaygiisa ku wajahan Tigreega waxa uu dareen ku dhaliyey diblomaasiyiin badan. Dagaal buuxa oo dalku uu galana waxaa loo arkaa mid dhaawac u geysan kara dhaqaalaha oo markii horeba la daalaadhacayay dhibaatadii uu u geystay xanuunka coronavirus.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi inoo soo koobayey. Gudoomiyaha aqalka federeeshanka ee wadanka Itoobiya ayaa maamulka Tigrey ku eedeeyey inay soo weerareen ciidamada milatariga ee dalkaasi, ayna boobeen bangiyadii dowladda federaalka ee gobolkaasi ku yaalay, sidoo kalena ay waxyeeleeyeen dad rayid ah. Gudoomiye Aadan Faarax oo BBC da la hadlay ayaa waxa uu intaasi ku daray in howlgalka milatari uu meel wanaagsan marayo, dhowaanna lasoo afjari doono. Arrintani ayaa imaanaysa iyadoo taniyo markii uu dagaalka bilowday aanan la ogeyn khasaaraha uu ka tegay iyo weliba halka la kala marayaba, walow shalay ay soo baxeen warar sheegaya in lasoo riday diyaarado dagaal oo ay leeyihiin ciidamada federaalka, arrintaasi oo dowladdu ay gaashaanka u daruurtay. Haddaba gudoomiyaha aqalka federeeshanka ee dalka Itoobiya, Aadan Faarax, ayaa u waramay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato.
Deegaanka Tigreega xilligan aynu joogno dagaal baa ka socda. Ciidamada qaranka ku sugan waqooyiga Itoobiya ayay dowladda sharci darrada ee deegaanka Tigreega laga dhisay ay weerar kusoo qaadeen, kolkaas si loo badbaadiyo hay-adaha federaalka deegaanka Tigreega, sidoo kale si waxyeelada ay gaadhsiin karaan dowladdaas sharci darradii shacabka Tigreega iyo shucuubta kale ee deriska la ahba looga badbaadiyo. Waa laga falceliyey, kolka meelo badan hadda waa la badbaadiyey. Gagaaban gudaheedna sidii loogu soo afjari lahaa hawshaas ayaa falowgeed lagu jiraa.
Maxaa marka lagu ogyahay khasaaraha ka dhashay dagaalkan ee soo kala gaaray labada dhinac?
Dowladda sharci darrada ee deegaanka Tigreega laga dhisay kule ciidamada way weerareen, sidoo kale hay-adaha federaalka oo ay kamid yihiin bangiyada ku yaala deegaanka Tigreegana boob bay u geysteen. Sidoo kale dad rayada ku dhaqan goobaha deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreegu ay deriska ka yihiin na sidoo kale dhibaata lasoo gaadhsiiyey. Booliska ay diyaarsadeen dowladda sharci darrada ee ka jirta deegaanka Tigreega ee hadda go-aanka laga qaatay, weerarka ay ku qaadeen shacabka rayidka ah, dil iyo dhaawac iyo hanti ay burburiyeenba way jirtaa. Xogta oo dhammaystiran marka ayna soo gaadho ayaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in diyaarado dagaal oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee waddanka Etoobiya lasoo riday. Intaad og tahay arrintaasi maxaa ka jira?
Diyaaradan ay sheegeen iyagoo un baynu ka maqalnay. Dhinaca isgaadhsiinta maadaama dhibaata ka jirto, arrintaas in la xaqiijiyo ayay u baahan tahay.
War ma laga hayaa marka madaxdii maamulkaasi iyo halkay ku sugan yihiin?
Intaan ka ognahay, madaxda dowladda sharci darrada ee deegaanka Tigreegu deegaanka Tigreeg ay ku sugan yihiin. Ka gol ahaana go-aan baynu ka qaadanay. Si looda ogsoon yahay, hal dowlad deegaan haddii uu dastuurka ku xadgudbo in dowladda federaalka lagu amro inay faragelin ku samayso ayaa dastuurka dalkeenu awood u siinayaa golaha federationka. Kolkaa golaha federationku sabtidii lasoo dhaafay shir deg dega uu yeeshay ayaa wuxuu ku go-aamiyey dowladda federaalku inay deegaanka Tigreega farageliso, in maamul kumeelgaad ah laga sameeyo ama laga dhiso deegaanka Tigreega. Maamulkaasaa lagu bedelaya. Kolkaa golahaas ayaanu asaasnay, muddo gaaban gudaheedna golahaas ama maamulkaas kumeelgaadhkii uu howlgeli doonaa.
Waxaa la ogyahay in maamulka Tigreega aanu la mid ahayn maamulada kale ee waddanka Etoobiya marka la eego dhanka awoodda military, oo gobolkaasi waxaa ku yaala saldhigyada military ee ugu waaweyn waddanka Etoobiya. Marka dagaal lagu qaado maamulkaasi, soo ma muuqata inay tahay arrin aan laga fiirsanin?
Colaadii u dhexaysay dalka Etoobiya iyo dalka Eritrea iyadoo la sababsanayo ayaa waxaa lagu dadaalay in la adkeeyo, la tayeeyo saldhigga ciidamada qaranka ee deegaanka Tigreega ku yaala. Waa xaqiiq, hub fara badanna halkaas waa la geeyey si xuduudda dalka loo ilaaliyo, maadaamay xuduud ku yaalaan. Hantidaas waa hanti dalka Etoobiya ay leedahay. Kolkaa waxay isu dayeen hantidaas dowladda federaalku ay leedahay ee saldhigga ciidamada qaranka yaalay inay boobaan oo ay sifo khaldan u adeegsadaan oo ay kaga hor yimaadaan ciidamada qaranka. Kuday bay sameeyeen, khasaarena way gaadhsiiyeen ciidamada qaranka, balse howlgalkii maalmihii lasoo dhaafay la sameeyey wax badan baa laga qabtay. Meelo fara badan oo ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaanna waa laga soo celiyey. Hadda inta badan hay-adaha federaalka iyo saldhigyada ciidamada difaaca qaranka ee deegaanka Tigreega waxaa gacanta ku haya ciidamada difaaca qaranka. Howlgalkuna uu sii socon doonaa ilaa inta xubnaha sharci darrada ah sharciga la horkeeni doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha aqalka federeeshanka ee dalka Itoobiya, Aadan Faarax, oo u waramayey waryahayaga Bashiir Maxamed Caato. Haddaba qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook ayaa qodobkaasi aragtiyadooda kasoo dhiibtay. Sayid Cumar Cabdulle oo jooga Dhuusmareeb waxa uu leeyahay: waxba ma soo kordhinayo dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, waayo suurtagal ma ahan in khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo xukuumadda dowlad deegaanka Tigreega awood militari lagu xaliyo. Bashiir Cabdi Maxamuud oo ayaa isna waxa uu leeyahay: gudoomiyaha federeeshanka wadanka Itoobiya ee eedeynta kala duldhacay ee maamulka Tigreega runtii waxba ma soo kordhinayaan, waayo waxaa muuqata in dagaalka dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulkaasi uu faraha kasii baxayo, waxaana habboon in xaaladda la dejiyo intaan ay meel xun gaarin. Jaamac Saciid Samatar ayaa isna waxa uu leeyahay: aad baan uga xumahay dagaalka kasii xoogeysanaya ee dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, waxaana rajaynayaa in si dhaqsi ah loo soo afjaro kooxda TPLF oo ah mid kasoo horjeeda nabadda gobolka iyo midnimadana ayaa shuruuc la-aan amaba sabab la-aan faraha waa hagaag ay kala baxaan. Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebook oo aragtiyadooda kasoo dhiibanayay ee qodobkaas.